Cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye.
Cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye.
327 qof, hal qof miyaa loo duudsiin karaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Islaamnimo miyaa?
Nin oo saxiixaygaan wataa waa kanaa, waa laygu wareejiya dhahaya, anaa iskale. Ciddii iridda ka soo istaagtana xabadaan beerka u gelina dhahaya, iridda ka taagan.
Intinana dhaca oo ma aragnay galanti iyo afkana nii dhac oo nana hoogna nahanteed ma eh. Soomaaliya ena Soomaaliya dhalan, dhulkuuna dhalan inana nii gumaysada xaq ma eh.
30 milyan oo kaashaa nooga gubatay meesha. Nimanka un guriyeysanayow, haddaba hantaa iska gelinina.
Ganacsatadii uu ka gubtay suuqa Barxadda Yaasiin ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa banaanbax maanta waxa ay ka dhigeen degmadaasi, waxaana cabasho ay ka muujiyeen in shakhsi ganacsado ah lagu wareejiyey goobihii ay degganaayeen muddada ka badan 30-ka sano, hantida faraha badanna ay uga gubatay. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday Sheekh Yuusuf Madaale, oo ay sheegeen inuu horay ganacsatada ugu ballanqaaday in lagu wareejin doono goobahooda ganacsi, ayaa balantii nooga baxay bay yidhaahdeen, sida ay tilmaameen. Waxa uuna ku wareejiyey bay yidhaahdeen shakhsi ganacsado ah oo isagu doonaya inuu dadka ka kiraysto. Dadweynaha banaanbaxa dhigayey ayaa sheegay in ay suuqaasi uga gubatay lacago malaayiin doolarka Maraykanka, muddo dheerna ay dowladdu ka qaadaysay canshuur iyo lacago kale oo lagu sheegay taakuleenta degmada, haatanna aysan filaynin in dhulkaasi lagu wareejiyo shakhsiyaad kale, iyagana albaabada laga xirto. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay cabashadooda u gudbiyeen, waxaana ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Weli ma arag arrin ugub ah waaye arrintan. Dad 30 sano ku ganacsanaya meesha, hantidooda ku gubatay, 30 sannona degganaa, canshuurna nalaga qaadaayey, hanti iyo maal iyo degmadana wax maala iyo hanti naga qaadaysay oo taakuleen doolo. Maantana meeshii 30-ka sano naga aan ku ganacsanaynay canshuurta nalooga qaadaayey in lagu wareejiyo nin ganacsada ah, islaamnimona ma ahan, Soomaalina ma ahan, soomaalinimona ma ahan. Dadkana waxaa la rabaa dadka inay soomaalinimo iyo islaamnimo iskugu danqadaan. Ragga ganacsatada waxaan leenahay, hanti gubatay 30 milyan oo kaashaa nooga gubatay meesha. Nimanka un guriyeysanayow, haddaba hantaa iska gelinina. Hanta haddaba ee hunguri walaalkaa baahan oo 30 sano suuqa dhexdiisa hal sano iyo 2 bilood kor fadhiyo, maanta inaa haweysatay hantidiisa inaad adiga kor degtid wax suurtagelaya maahan, noomana cuntamayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa si deg dega cadaaladda ayaan waxaan rabnaa inay noogu uu noo oggolaado inuuna qaabilo, sababtoo ah asigaa mas-uul naga ah. Albaabadii waa nalaga xirtay. In albaabada jannada lagaa xiran oo xaqaaga aan Ilaahay ku duudsiin, adigana xaqeena ha duudsiin. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, qoraxdaadaa kuu taagannahay, qoraxdaadaa kuu taagannahay, adaan ku sugaynaa. Albaabadii waa nalaga wada xirtay. Albaabada maadaama nalaga xirtay, waxaan rabnaa albaabadaada, albaabkaaga inuu noo furmo oo nala kulanto. Waxaan rabnaa bini aadanka sidiisaba cabashadeena inaad guddoomiyaha gobolkow qaadato. Guddoomiyihii hore wuxuu naga ballan qaaday, wuu nooga baxay, wuxuu siiyey nin ganacsada ah, nin ganacsada ah ayaa la siiyey. Maadaama nin ganacsade la siiyey, ma hal qof laba 327 qof hal qof miyaa loo duudsiin karaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Islaamnimo miyaa? Waa ma yeelayno, waana dhimanaynaa.
Nin oo saxiixaygaan wataa waa kanaa, waa laygu wareejiya dhahaya, anaa iskale. Ciddii iridda ka soo istaagtana xabadaan beerka u gelina dhahaya, iridda ka taagan oo qaatay. Annaga haddaan xataa kiro ugu tagno maanta nagama kiraysanayo. Xaggee ka socotaa? Xaggee ka shaqayn jirtay? Xaggee ka imaatay? Oo kula soo gala markaad tiraa xataa qolka miga kiraysanay, markaad tiraahda xataa miga kiraysanay, markaad tiraa xataa wuxuu ku leeyahay, ma dadkii hore suuqa joogayaa tahay amase qof cusubaa tahay? Haddaad tiraa dadkii hore suuqa joogayaan ahay, dib dambe, dib dambe ku leeyahay, iska bax hadda, waa arrintaas waa dambaysaa. Haddaad tiraahdo qof cusubaan ahayna, way kaab soo dhawaa baa lagu leeyahay, kiradu waa intaas, shuruuduhu waa intaas, kan kan waaye. Annaguna sidii bil dhalatay aan sugayno dowladdeenni. Hadday dowlad waddankan ka jirto, guddoom ugu horreeya madaxweyne, ku xigta xukuumad, ku xigta maaragtayey guddoomiye baarlamaan, ku xiga maaragtayey gobol, annaga waa annaga codsi wax naloo qabto. Suuqeennu waa gubta, wax noolama qaban. Suuqyo kalea lacag naloo kaga aruuri jiray.
Dhaqaalo keena, suuq hebelaa gubtay, dhaqaalo keena, gobol hebelaa suuq ka gubtay aan la dhihi jiray. Annaga maxaa nahay? Falastiin maa nahay? Falastiina dowlad maaragtay Maraykana oo hub soo siiya yuhuud, yuhuuduna garaacdaahe. Maxaa nahay? Hala way sheego bal su-aashaas, ha ka soo jawaabta dowladdu, si hufan ha uga soo jawaabta.
Waxaan leenaha dadka lacagtiisa iska geliya, marka koowaad iska gelinina. Annagiyo iridda ka dhooban maalkeennu ku gubtay, waxna waxa weeye wax noo arxamo waa weynay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka oo cusub inuu hawshaa inuu wax ka qabto, inuu cadaalad u galo, inuu dadka masaakiinta xaqooda inuu siiyo, inuu noo soo celiyo waxeenni inaannu annagu xaq u leenahay. Haddiina laga kireeya annago khafiifna loo kaga kireeyo, inaan dad kale soo geli karin. Sidaasaannu leenahay, saasaannu rabnaa. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub baanu ka doonaynaa, Soomaaliyaannu ka doonaynaa, madaxweynahaannu ka doonaynaa, ra'iisul wasaarahan ka doonaynaa, intii Ilaahay oo taqaanoo dhan baan ka doonaynaa. Xaq baan rabnaa, xaqeenna in nala siiyaan rabnaa. Dhulkeenna cadaalad baanu rabnaa, inaan cadaalad ku helnaan rabnaa. Sidaas baanu doonaynaa.
Intinana dhaca oo ma aragnay galanta iyo afkana nii dhac oo nana hoogna nahanteed ma eh. Soomaaliya ena Soomaaliya aan dhalan, dhulkuuna dhalan inana nii gumaysada xaq ma eh. Taasna dawladnimo ma eh. Ilaahay wiinahay waahidkaay hay ku absadoy hartigoo bese hartigaas ka meelala ka wareeji dhibaato madi kulugma dheef ma kula kulmaa dad istaanga ena diinta ka dhalaniyo ena walaagan ma aragnay walla fadaw ma una dhibaato niinini haysada. Hata bulsoon amala an sugaani, haddii bulsoon amala an sugaani ilbaabadeena noo hiridi waaba mayna ila hadalaw ey amala ma mayna ila hadalaw dhanaga layna noo mare, dhanaga layna nii dhawe haan dhagaalme e dhagaalin walay ku bedeloy Soomaali walaa yaan kaa wahaysanta dhibaatadan iyo gumaadkan waaye iyo qabiilistan waaye. Walaan walay ku bedeloy hoobana nin ku bedelaan may ku liibanaw anta may ka liibanaw naagdi hadegda ma liibanaasa, ninka hadegoona ma liibanaw. Insha Allah Ilaahay idin shay ma ka liibanaasa.
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi: "Waa idin dhisaa, waa idin dhisaa, anigaa idin siinaaya, anaa inii qaybinaya, anigaa maaragtaa idinku kala saara insha Allahu tacaala." Ballankii asagoo ku taagan oo aan ka war sugayno ayaa guddoomiyihii la riday oo dhacay. Hadda waxaa yimid Maxamed Axmed Amiir, nin la yidhaahdo ayaa imaadoo guddoomiyaha gobolka ah, madaxweynaha isteedka. Ninkaasi nin aad ugu qalmo waaye, diirkiisa maana arag, laakiin nin aad u qurxoolo u macaan waaye oo haddana dadka u jilicsan sidaan arkayno oo naxariis badan. Waxaan ka rabnaa meeshaas la yidhi waa laydin siinaa oo naloo ballan qaaday. Hadda waxaa nin baa wuxuu leeyahay: "Anigaa iskale, anigaa kiraysanaya, ha ii soo gelinina." Ninkii soo galana xabad baa lagu sayraaya oo lagu tuuraaya. Waxaan codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban aan ku codsanaynaa, cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ayaan ka codsanaynaa, dowladdaan ka codsanayna, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada golaha sare iyo golaha dhexe. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka aan aad codsigoona ugu jiraa. Waxaan ka rabnaa wixii naga maqan inuu cadaalad nagu siiyo. Ilaahay maalinta qiyaamaha oo banka Carafo la taagaya, banka qiyaamaha Ilaahay inuu cadaalad siiyo oo annaga ducadeenna uu ku helo janno firdowsa uu ku helo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.